Waxaana sabab u ahaa shirkadda Trafigura inay spaceka isticmaasho, iyadana loo xidhay.
Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka, waxaana uu sheegay in sicir bararka dhinaca shidaalka ee Somaliland xilligan ay sababteeda leedahay in koota loogu xidho shirkad gaar loo leeyahay oo ah shirkadda Trafigura. Waxaana uu xukuumadda ugu baaqay in heshiiska ay la gashay shirkadaasi si dhaqsaa loo horkeeno golaha wakiilada.
Shidaalka oo runtii maanta halkii ugu sarreysay maraya, dadka noloshoodana taabtay, hadday noqoto gaadiidka basaska ay raacayaan iyo adeegyo badan oo kale oo nolosha la xidhiidha, dadkii danyartahaa taabtay. Aad iyo aad baan runtii arrintaa u dareensannahay. Labada qodob ayaa runtii qayb ka ah marka laga tago sicir bararka kale iyo kor u kaca ku yimid qiimaha shidaalka. Sidaa darteed xukuumadda iyo wasaaradda ganacsiga waxaan usoo jeedinaynaa in aynu nolosheenna la jaan qaadno hadba haynteenna. Shidaalka hore noogu imi jirayna, haddii gaadiidkeenna noqoto iyo hadday mashiinadeena kale isticmaalo ay noqotoba, awal bay noogu shaqaynayeen, qiimo macquulana ay noogu imanayeen, ganacsiyadeena ku keeni jirtay. Waxaanu soo jeedinaynaa markaa in levelkii hore u ahayd iyo kan iminka laga dhigay labadaba la isticmaalo. Runtii waxa weeye arrintaasi wax kabedel ay ku keeni karto. Talabaadee kalena, shirkaddaasi waa shirkadda ajanabiya, shirkadda Trafigura. Ilaa hadda talooyinkaanu soo jeedinayna waxa weeye silvertana in levelkeedii hore lagu celiyo oo labadaba rangeka udhexeeya iyo tiradaa udhexaysa labadaba in la keeno, in la ogolaado. Iyo talabaad oo ah spacekaasi shirkadda loo xidhay iyadana in dib u eegis lagu sameeyo si shidaal ku filan loo keeno waddanka oo runtii qiimihiisii hore uu ugu noqdo ama qiimo ku dhow. Wixii intaa ka dhimanna in dowladdu kabi karto intii awooddeeda. Waa talooyinka ugu muhiimsan aynu jecelnahay halkaan ka soo jeedino. Arrinta kale ee sixir bararka, waxaan usoo jeedinaynaa xukuumadda iyo ganacsatada in tala qaran laisugu yimaado oo iyadana sidoo kale haddii Ilaahay idhaahdo arrintaasi aynu tala ka yeelanno oo wixii ummadeenna maciishadooda aynu wax kaga qabanano, runtii noloshooda saameynaya intii karaankeenna. Waa run oo saameyntan waxay ka timiday saameynta wax soo saarka warshadihii caalamka, inaguna 90% aynu dibadda ku xidhnayn. Haddana ganacsatada waxaanu usoo jeedinaynaa oo si naxariistaan ugu soo jeedinaynaa inay faa'iidada ay ka dalbanayaan ama ay ka doonayaan ama ay ka rajeynayaan inta abaaraha lagu jiro waqtigeeda aynu ku jirno inay runtii u tudhaan, oo inta raasimaalka ah xataa hadday ku qaadanayso intaas nuga soo baxdo, oo wixii ay nolosha dadka masaakiinta lagu kabi karo xukuumadduna dhankeeda ay ka dadaasho, oo hadday cashuur noqoto iyo haddii ay runtii tabantaabo kala noqoto intaba aynu talo qaran arrintaa ka yeelanaa. Waa arrin muhiima. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ilahayna waxaa inooga baryayaa in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, raxmaadkiisana inoo shubo, khayr iyo wanaag baa inoo rajeynayaa. Dadkeena masaakiinta tabaalaysanna waxaan rajeynaya in Ilaahay inaga soo furto abaarta iyo sixir bararka. Waxaanay inooga baahan tahay talo qaran inaynu qorshaha ku darsanno inaynu mustaqbalka sidaynu ula soo bixi lahayn wax soo saarkeena gudaha.
Shirkad aan soo marin nidaamka sharciga oo aan golihiini la horkeenin ama aan la siin heshiiska sharciga, sidee koota lagu xidhi karaa dalka uga shaqeyn karaa?
Heshiiska dee waxaan filayaa weli heshiis toos soo dhacay inaanu jirin. Heshiiskaana kulley baarlamaanka la horkeeni karaa sida sharcigu yahay, laakiin iminka waxa weeye waa memorandum of understanding oo ah heshiis isfahan. Marka wixii heshiisa waxaa waajib ah in golaha la horkeeno. Waxaan rajeynaya in la keeni doono haddii la idhaahdo.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikarato, Gooni TV, Hargeysa.